Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan nuuca ay ahaayeen ragga weeraray Godka Jilicow ee ka dhex dagaalamayo, gaadiidka iyo aqoonsiyada ay isticmaalayeen. Xog dheeraada oo xasaasi ah ayaana ka soo baxaysa weerarkan oo weliba ahaa mid lagu soo beegay waqti xasaasi ah oo dowladdu ay dib u furtay wadooyin fara badan oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka koowaad, xoguhu waxay xaqiijinayaan in ragga weeraray Godka Jilicow ee ka dhex dagaalamaya inay isticmaalayeen oo waddooyinka ay ku soo mareen gaadiid buufsan oo kuwa dowladda ah iyo aqoonsiyo ciidamada ah. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay wateen aqoonsiyada iyo dharka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inkastoo laga rabo dowladdu inay bixiso faahfaahin iyo macluumaad saxa ah. Waxaa jira haddaba in dhowr jeero hore weeraro lamida kuwan oo kale loo isticmaalay dareeska ciidamada iyo aqoonsiga ciidanka. Sidaasoo kale waa markii ugu horreysay oo uu soo baxayo warka sheegaya in la isticmaalay gaadiid ay leeyihiin ciidanka ama gaadiid ay ku buufsan yihiin loogooyinka ay leeyihiin ciidamadu. Ma aha arrin sahlan runtii. Waagii hore khawaariijtu waxay waddooyinka kusoo mari jireen baabuur caadi ah, laakiin dowladdu arrintaasi waa ay xakamaysay, waanay ku adkaatay khawaariijta inay waddooyinka soo dhaafiyaan. Maanta haddaba si ay u weeraraan Godka Jilicow, waxaa la sheegay inay isticmaaleen baabuur buufsan oo kuwa dowladda ah. Waxaa jirta xog mid ka mida khawaariijta oo gacanta lagu dhigay oo horay u sheegayay ama cod laga duubay oo ku leeyahay isagoo la hadlaya saraakiil Al-Shabaab: "Waxaan u baahannahay baabuurta ciidamada, gaar ahaan booliiska ama nabad sugidda, si aan u weerarno goobta aan bartilmaameysanayno." Haddaba waxaa la sheegay in Shabaab iyaga oo ka duulaya taas inay maanta arrintaasi ay isticmaaleen. Waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliyeed ay il gaara ku hayso, la dabagalo. Waxaa jira macluumaad kale oo xasaasi ah oo weliba kuwan kasii xasaasisan oo aan helayo, inkastoo ay xilli hore tahay islamarkaana aanan doonaynin inaan ku degdego sheegistooda. Laakiin weerarka Godka Jilicow waa ka duwan yahay weeraradii hore ee khawaariijtu ay ku qaadi jireen huteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan, marka la eego khataraha, dhagaraha iyo shirqoolada la maleegay ama waxyaabaha la isticmaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay ka taxadiraysay muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda amniga caasimadda ee Muqdisho. Weerarkan, sidaan idiin sheegay, wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo khawaariijta laga xakameeyey dilalkii iyo weeraradii ay ka geysan jireen caasimadda, sidoo kalena hoos loo dhigay khatarihii amni ee magaalada ka jira, taas oo maanta sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u furto wadooyin xirnaa muddo ka badan 15 sano oo ku yaala magaalada Muqdisho. In galabta haddaba, iyada oo saaka qorshahaasi la fuliyey, in galabta weerarkan la fuliyo waxay u muuqataa qorsho iyo howl laysku soo aadiyey oo wadajir loo maleegay si dowladda loo fashiliyo, shacabkana loo niyad jibiyo, magaalada Muqdisho amnigeeda beryihii lasoo dhaafay xasaasiga ahaa ee lagu faanayana loo dhaawaco ayay khawaarijta weerarkan u fuliyeen, iyagoo isticmaalaya weliba xogo iyo arrimo xasaasi ah oo qaarkood ay dhici kartaba in loo fududeeyo. Waana in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysaa baaritaan deg deg ah oo weliba xasiloon oo aan luuqluuq iyo gambasho lahayn, si haddaba faraha iyo caddeymaha arrimahan kulugta lahaa loo helo. Aad baa u mahadsantihiin. Xogaha iyo macluumaadka kale waan sii ururin doonaa, gadaal ayaanan faahfaahin idinka soo siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalka daawatay, aragtidaada nala wadaag, leegno saaro, si share garee.
Kulan wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka tooska ah ee Godka Jilcow ka socda aagga madaxtooyada ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo Haramcad iyo nabadsugidda ka tirsan iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya gudaha Godka Jilcow. Dagaalka waa uu xoogeystay. Saraakiil nabadsugidda ka tirsan oo dagaalamayey ayaa dhaawac uu soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Ciidamo badan ayaa ku qulqulaya aagga Al-Shabaab ay weerareen ee Godka Jilacow, iyadoona halkaas xaalad cakiran ay ka jirto. Qaraxyo culus ayaa la maqlayaa iyo sidoo kale qoryo waaweyn oo dhacaya oo dhinacyada ay isku adeegsanayaan. Shabaabna mararka qaar bambooyinka gacanta laga tuuro ayay isticmaalayaan, mararka qaarna jug kaloo ka weyn ayaa la maqlayaa, taasoo loo malaynayo in xubnaha meesha galay qaarkood walxaa qarxa uu ku xiran yahay, ayna isqarxinayaan marka culays ay dareemaan. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan iyo xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan. Aan gudagalne, weli waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa gudaha Godka Jilacow.
hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo degmada Boondheero ku taalla. Al-Shabaab ayaa ka hor ama intaan la gaarin maqribka weeraray halkaas. Qarax ayuu weerarka ku bilowday, kadibna maleeshiyaad hubaysan ayaa gudaha u galay. Dagaalka weli waa uu socdaa, qoryo culus iyo hub waaweyn ayaa laisku adeegsanayaa. Ciidamada Haramcad ee booliiska gaarka ah iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ayaa la dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ilaa hadda aan la ogeyn tiradooda saxda ah. Rasaasta si toos ayaa laisku adeegsanayaa, xaaladdana lama qiyaasi karo oo lama soo koobi karo. Argagixisada gudaha ka dhex dagaalamaya waxay adeegsanayaan bambooyinka gacanta laga tuuro, mararka qaarna wax bambooyinka ka weyn ayaa la maqlayaa oo qarax loo malaynayo ama qof oo jaakad qaraxyo xiran ama ismidaamiye ah oo xubnaha ka tirsan uu mar qura isqarxinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay ku fududaatay furista in ka badan 52 waddo oo magaalada Muqdisho ku yaala, isla markaana ay dowladda siyaasadaysay, ololana ay ka dhigatay, iyadoo mucaaradka duraysa ama caynaysa, shacabka iyo mucaaradkan iska horkeenaysa ayay dowladdu tallaabadaasi qaaday. Maantana waad aragtaanoo dagaalkaasaa socda ama xabadaasaa socota oo meesha xaaladeeda lama qiyaasi karo. Tirada saxda ah ee maleeshiyaadka meesha weerarayna ilaa iyo hadda lama sheegin oo lama xaqiijin inta ay yihiin, laakiin dagaalku waa uu socdaa, xaaladdana waa ay cakiran tahay. Saraakiil nabadsugidda ka tirsan oo dagaalamaya ayaa ku jira dadka dhaawacmay oo dagaalka markaasi ku dhaawacmay. Taliyaha nabad sugidda degmada Holwadaag ayaa la sheegayaa, Xarbi ninka lagu magacaabo, inuu dhaawac fudud soo gaaray. Saraakiil kale ayaa jira oo magacyadooda weli aanu helin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dadaalo ay socdaan. Ciidamada Haramcad bogooda gaarka ah ee Facebook waxay kusoo qoreen qoraal yar oo ay ku sheegayaan inay si deg deg ah usoo afjari doonaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee meesha ka dhex dagaalamaya, saacado koobanna loo qabto. Wadada qarax uu ka dhacay ama argagixisada ay kasoo gashay waa waddo isla maanta la furay oo ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo guddoomiyaha gobolka ay si wada jir ah dhagaxaanta uga qaadeen. Waa la farxayay, waa la dabaaldegayey, dad badan oo dowladda taageerayey madaxweyney ku ammaanayeen in shaqo badan la qabtay, 52 wadda la furay. Laakiin maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay in qaraxyo la maqlo, laisweeraro, xaaladda faraha ka baxdo, sida hadda aad u jeedana ay wax u jiraan. Xaaladdu sidaasay noqotay. Adiga maxay kula tahay xaaladda cakiran ee ka taagan Godka Jilacow oo aagga madaxtooyada u dhow, in maanta ama caawadan aan kula hadlayo dagaal culus uu ka socdo, argagixisada meesha weerartay, xaaladdana cakiran tahay? Maxaa lagu tilmaami karaa? Madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya siyaasadaynta amniga sidaana laga dhaxlay. Intay islahaayeen mucaaradka ku xumeeya, yacni shacabka iyo mucaaradka iska horkeena, mucaaradka dhishiika ma qaadan karaan, waxaas ma samayn karaan, maxaa laga dhaxlay? Sidaana laga dhaxlay. Adiga haddaba waxay kula tahay aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dad badan ayaa baraha bulshada markaasi ku soo qoraya erayo dhaliil ah iyo in yacni dowladdu ay wax xun maanta samaysay. Wax lagu farxo ma aha inay leeyihiin dadka in waddooyinka intaas la eg hal mar la furo. Xitaa waxay ahayd in xitaa haddii la furayo waddooyinka la furo kuwa bannaanka ku yaalla magaalada, la tijaabiyo, laakiin madaxtooyadii dhexdeeda dhagaxaantii taallay in laga qaado oo la siyaasadeeyo amniga. Maanta waxaa laga dhaxlay in madaxtooyadii Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan, qaraxyo kusoo weerarayaan. Xitaa waxaa lagu muransan yahay qof inuu isqarxiyey iyo in gaari uu ahaa waxa qaraxa meesha keenay. Baraha bulshada o dhan waa fiirin kartaan. Yacni anaga kuma faraxsanin, qof shacab oo ku faraxsan ma jirto. Dadka oo dhan waa ka xun yihiin. Meesha guryaha ka agdhowda shacab ay degan yihiin oo dan yar ah, dadkaasi shacabka ah guryahooda iyo iyagaba khasaaraa gaaray. Sidoo kale burbur baa xallaa jiro. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in maxaabiis ay baxsadeen. Xaalad aan caadi ahayna dhinacaas laga soo sheegaya. Adiga waxay kula tahay qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waxaa hadda lasoo qorayaa oo wararkii ugu dambeey tilmaamayaa in saraakiil nabad sugidda ka tirsan ama dowladda ka tirsan nolol iyo geeri aan lagu haynin, isla markaana dagaalka markii ugu dambeysay dagaalka Godka Jilacow ka socda ay ku jireen ama ay qayb ka ahaayeen. Wixii dhintay Ilaaha u naxariisto, wixii dhaawaca ahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Sidoo kalena nimankan khawaarijta ah ee meesha galayna lasoo afjaro. Shabaab keliya waxay rabaan inay dhahaan 24 saacadooda meel ka dhex dagaalamaynay, 2 maalina dagaalamayn ama hal maalin. Waxyaabahaasay iska rabaan in la ammaano ama la sheesheego, laakiin mar kasta oo wax soo kordhaan ama meesha laga saaro ama la toogto, dhammaantooda halkan ayaad kala socon doontaan. Ilaa iyo haddana Tirada saxda ah ee maleeshiyaadka meesha galay lama sheegin, lamana hayo. La soco halkan, wixii soo kordha waad la socon doontaan.
Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan nuuca ay ahaayeen ragga weeraray godka Jilicow ee ka dhex dagaalamayo, gaadiidka iyo aqoonsiyada ay isticmaalayeen. Xog dheeraada oo xasaasi ah ayaana ka soo baxaysa weerarkan oo weliba ahaa mid lagu soo beegay waqti xasaasi ah oo dowladdu ay dib u furtay waddooyin fara badan oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba marka koowaad, xoguhu waxay xaqiijinayaan in ragga weeraray godka Jilicow ee ka dhex dagaalamaya inay isticmaalayeen oo waddooyinka ay ku soo mareen gaadiid buufsan oo kuwa dowladda ah iyo aqoonsiyo ciidamada ah. Gaar ahaan waxaa la sheegay inay wateen aqoonsiyada iyo dharka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inkastoo laga rabo dowladdu inay bixiso faahfaahin iyo macluumaad saxa ah. Waxaa jira haddaba in dhowr jeero hore weeraro lamida kuwan oo kale loo isticmaalay dareeska ciidamada iyo aqoonsiga ciidanka. Sidaasoo kale waa markii ugu horreysay oo uu soo baxayo warka sheegaya in la isticmaalay gaadiid ay leeyihiin ciidanka ama gaadiid ay ku buufsan yihiin loogooyinka ay leeyihiin ciidamadu. Ma aha arrin sahlan runtii. Waagii hore khawaariijtu waxay waddooyinka kusoo mari jireen baabuur caadi ah, laakiin dowladdu arrintaasi waa ay xakamaysay, waanay ku adkaatay khawaariijta inay waddooyinka soo dhaafiyaan. Maanta haddaba si ay u weeraraan godka Jilicow waxaa la sheegay inay isticmaaleen baabuur buufsan oo kuwa dowladda ah. Waxaa jirta xog mid ka mida khawaariijta oo gacanta lagu dhigay oo horey u sheegayay ama cod laga duubay oo ku leeyahay isagoo la hadlaya saraakiil Al-Shabaab: "Waxaan u baahannahay baabuurta ciidamada, gaar ahaan booliiska ama nabad sugidda, si aan u weerarno goobta aan bartilmaameysanayno." Haddaba waxaa la sheegay in Shabaab iyaga oo ka duulaya taas inay maanta arrintaasi ay isticmaaleen. Waa arrin u baahan in dowladda Soomaaliyeed ay il gaara ku hayso, la dabagalo. Waxaa jira macluumaad kale oo xasaasi ah oo weliba kuwan kasii xasaasisan oo aan helayo, inkastoo ay xilli hore tahay islamarkaana aanan doonaynin inaan ku degdego sheegistooda. Laakiin weerarka godka Jilicow waa ka duwan yahay weeraradii hore ee khawaariijtu ay ku qaadi jireen huteelada, maqaaxiyaha iyo goobaha kale ay dadku isugu yimaadaan, marka la eego khataraha, dhagaraha iyo shirqoolada la maleegay ama waxyaabaha la isticmaala. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waa ay ka taxadiraysay muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda amniga caasimadda ee Muqdisho. Weerarkan, sidaan idiin sheegay, wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo khawaariijta laga xakameeyey dilalkii iyo weeraradii ay ka geysan jireen caasimadda, sidoo kalena hoos loo dhigay khatarihii amni ee magaalada ka jira, taas oo maanta sababtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u furto wadooyin xirnaa muddo ka badan 15 sano oo ku yaalla magaalada Muqdisho. In galabta haddaba, iyada oo saaka qorshahaasi la fuliyey, in galabta weerarkan la fuliyo waxay u muuqataa qorsho iyo howl laysku soo aadiyey oo wadajir loo maleegay si dowladda loo fashiliyo, shacabkana loo niyad jibiyo, magaalada Muqdisho amnigeeda beryihii lasoo dhaafay xasaasiga ahaa ee lagu faanayana loo dhaawaco ayay khawaarijta weerarkan u fuliyeen, iyagoo isticmaalaya weliba xogo iyo arrimo xasaasi ah oo qaarkood ay dhici kartaba in loo fududeeyo. Waana in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysaa baaritaan deg deg ah oo weliba xasiloon oo aan luuqluuq iyo gambasho lahayn, si haddaba faraha iyo caddeymaha arrimahan kulugta lahaa loo helo. Aad baa u mahadsantihiin. Xogaha iyo macluumaadka kale waan sii ururin doonaa, gadaal ayaanan faahfaahin idinka soo siin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad baa u mahadsan tahay. Haddii aad muuqaalka daawatay, aragteeda nala wadaag, leegno saaro, si share garee.